War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska barasaabka gobolka Sool ayaa waxaa digniin loogu diray mas'uuliyiinta huteelada ku yaala Laascaanood, kuwaas oo looga digay inaan wax shirar iyo xafladaha lagu qaban huteelada 1da Julaay, waa maalintii ay Soomaaliya xorriyadda ka qaadatay Talyaaniga. Haddaba war-saxaafadeedka oo soo gaadhay xarunta Bulsha TV ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu qornaa sida tan: Waxaa la farayaa dhammaanba huteelada iyo mas'uuliyiinta degmada Laascaanood inaan wax shirar iyo xafladaha oo taageera musharaxiinta Soomaaliya iyo wax liddi ku ah madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland aan lagu qaban huteelada. Ciiddii ku tallaabsatana waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan. War-saxaafadeedka oo sii socda ayaa waxaa lagu yidhi: waxaa mar labaad looga digayaa mulkiilayaasha iyo maamulka huteelada Laascaanood inay tahay digniintii ugu dambeysay ee la soo jeediyo. Waxaa la farayaa ciidamada booliska gobolka Sool inay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqyada huteelada iyo guryahaba, tallaabo cadna ay ka qaadaan ciddii ku xadgudubta awaamiirta. Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.